Adoo magacaa ku bilaabayo.
Waan dhaway aad aad saaxiib, magacayga waa Cabdulaahi.
Come close.
Cabdulaahi Warsame.
La horta saaxiib, soo dhaw kule, adigana magacaaga ku bilaabay.
Magacayga waa Mahad Khaliif Cabdulaahi.
Mahad Khaliif, saaxiib, labadiina soo dhawaada. Maanta waxaa joognaa xeebta Kismaayo ee Calanley joognaa. Waa maalin Jimca ah, waa maalinta salaamaha iyo su'aalo yar. Su'aalahaasoo ku leh reer Kismaayo waxay ka cararaan inta badan kaamirada iyo ma ogolo in muuqaal yar laga duubo, sida reer Xamarka oo kale ma ahan. Maxaa ugu baaqi leed?
Waxaan ku baaqaynaa kolley hadba qofku wuxuu soo tabinaya ku xiran tahay. Kaamiradana wax laga carara maaha, mar walba horseedo bulsho waaye. Dee wax wanaagsanna badi waa lagu soo gudbiyaa kolley, dhanka kalena dee waxun waa leedahay adduunka, negative iyo positive shay walba waa leeyahay.
Okay, waa kaa mahad celinayaa qaabka quruxda badan iga qayb qaadatay. Koley waxaan kaa dareemayaa reer Kismaayo asal inaan ahayn. Okay, waxaan ku leeyahay, ma jiraa qof salaama halkan aad u marin lahaa, ma jiraa?
Aad iyo aad, hooyadii aabahey oo ku dhaqan xerada Kenya, gaar ahaan qaxootiga, gaar ahaan Ifo.
Ifo Nuura.
Aad iyo aad.
Okay, haye, intaas markii laga soo reebo waalidkaa, markii laga soo reebo, ma jiraa dhalinyaro mise saaxiibta mise saaxiibayaasha dadaa hawada salaam u marin lahayd?
Aad iyo aad, gaar ahaan my teammates from Super Boys oo ka tirsan xerada Ifo.
Okay, waa kaa mahad celinaa qaabka qurux badan ooga qayb qaadatay. Koley igana waxaan dareemayaa inuu muuqaalkan gaari doono, markuu gaarana ay dhihi doonaan, "Wallaahi bilaa meel qurux badan naga soo salaamay."
Aad iyo aad.
Okay, ku mahadsan tahay saaxiib, soo dhawo.
Waa dhawaa saaxiib.
Okay, kamera. Okay, waa ku mahadsan tahay qaab qurux badan naga qayb qaadatay. Yaa salaamaysaa?
Halka waxaa ka salaamaya saaxiibkay Madar Khaliif.
Okay, Madar Khaliif saaxib.
Iyo dhammaan asxaabteyda aan isla soo baranay iskuulka Iqra High School. Dhammaantiin saaxiib yaal, halkaan ayaan iga salaamaya. Waa saaxiibkay, waa ma galabta badda ku raaxaysanaya Kismaayo. Marka welcome.
Okay, ma dhihi lahaa saaxib imaada iyagana?
Hor imaada, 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 imaada. Meeshan shaqo badanaa taasho, malaay wax kaste waa safe waa.
Jawiga waa juur camal.
Ah.
Okay.
Daacda joogo, safe waa meel kaste.
Okay, hayo saaxib, waa mahadsantihiin qaab.
Dhag waa soo garda, waa fadhiisata xasladaniyo dadka waaweynka ma imaanine, waa caajisanta moogtay, indhaha saana iskugu haystaa. Waxaa leedahay waaweynka may naga imaadaan kuraasta hor fiiriyaas leeyahay moogta. Cabdinuur aa saa u fadhiyo misla marka haye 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 gada haye gada waxyaabo badan aa fiiriya.
Magaalada Kismaayo, weliba xeebta Calanley aan joognaa. Labadan dhalinyaro oo xeebta ku raaxaysanayo, ku baashaalayaan, dhablab soo siin. Saaxib, fikirkaada koodan ku dira wuxuu yahay, haddaan nahay reer gobolka, kaamirada waa ka cararnaa. Bulshada Kismaayo markaan la dhex marnana inta badan kaamirada way ka cararaan. Maxaa is leedahay oo keeni karaa inay kaamirada ka cararaan dadkaas? Waayo, ma reer gobolnimada u keenaysaa, ma dadka si kale kaamirada u nacab? Ma garanayan. Bal fikirkaaga adoo magacaa ku bilaaba.
Anaa magacii saaxib oo Cabdiraxmaan la dhaho. Dadka wallaahi jos ay leeyihiin kulli horta. Ninba jooskiisa waa. Dadka aragtan waxaan uleenahay shantan farood Ilaahay ma simin horta. Wallaahi waa ana jooskeyga horta waa kaama cararo ii jeedaa horta.
Sax, ma waa diyaar, waa ka haya, laakiin markii hadda laisku fiiriyo reer Muqdisho iyo reer Kismaayo, markii laisku fiiriyo, reer Muqdisho waa dad horumarsan, kaamirada kasoo dhex muuqan karo. Halkan duq, gabar, ciyaal, big camera laga caraa, sida kaamirada waxay ceeb ay tahay oo kale.
Maya, dhib malahan, waa la qabsanaa ayagana saaxib. Waa waxaa ula talan lahaa waa saraa ilaa sida Muqdisho oo kale.
Okay, si aan bilicdeena, quruxdeena, magaalada aan u bandhigno.
Wallaahi saaxib, waa waxaan ku leeyahay keep going, hor u soconin saan lahaa dadka
Okay, waa ku mahadsan tahay. Okay, ma jiraa qof maanta, maadaama Jimco ay tahay, salaamo qofa u reebi lahayd, qofa u xiistay, wax ma jiraa?
Wallaahi Soomaali weyn dhan saaxib waa iyo familka idil dhan waa idin salaamaan dhihi lahaa.
Okay saaxib, waa mahadsan tahay. Saaxib, kusoo dhowo.
Waa magacay Cumar Maxamuud Xasan aan yidhaha.
Cumar, waxaa ku leeyahay saaxib, soo dhowo. Maanta waa kadiska Jimcaha la dhahaa, waa kusoo kadina, dhab waa ku haynaa, raali noqo horta, waa ku dhibne. Midda kale aan kuleeyahay waxaa yahay, reer Kismaayo waxay ka cararaan inta badan kaamirada, waxay leeyihiin kaamirada naga dhaaf. Maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaa uu baaq lahaa kaamirada inay kusoo cararaan, ay kusoo dhawaadaan, ay ka cararaan aan leeyahay.
Si aan macnaha u noqono dad viral oo dunida laga garanayo.
Haa, saas inay noqon.
Okay saaxib, waa ku mahadsan. Okay, ma jiraa qof hal iyo laba aa leedahay waa salaami lahayd halkan, maadaama maanta Jimco ay tahay?
Waa salaami lahaa, Kismaayo dhan ay salaami lahaa dadka dhan.
Okay saaxib, waa mahadsantahay, quruxda aad nooga qayb qaatan, kaa mahad celinaa.
Waa mahadsantahay.
Thank you, brother. Haye, magaca?
Magacay Fooziyaa la dhahaa.
Fooziya, soo dhawo barnaamijka. Maanta waxaa waye salaamaha. Yaa halkan ka salaamaysaa?
Meeshan waxaa ka salaamayaa aabahayga macaan.
Aabaha, okay. Magaalada mujawa masuu ka maqan?
Magaaladuu joogaa.
Okay, ma jiraa wax oo qaraabo oo kaa maqan, dibadda kaa jira mise dalka dibadiisa jira oo salaan hawada marin lahayd?
May.
Ma jira wax kale? Ya. Hal iyo labo adina. Okay, gabdhaha kulli waa xishood. Waa mahadsantihiin ya.